200 ma gaarto, 300 ma gaarto, wax uu celin karo inta kale male.
Hal su'aal maku weydiinaa.
Sax.
Baasaboor ma haysataa Maraykan?
Ani waan ku dhashtay.
Dembi ma gashay weligaa? Xabsi ma gashay?
War sug.
6 sanaa soo suubiye, 6 sano.
6 sano xabsi ma gashay?
Ha, wallahi 6 sano.
War ninkani kuma dhalan.
May sugde.
Luqadiisa soo idinkan garanaya.
Sugde, anaa su'aal weyd anaa fiiri, su'aasha anaa weydiinaa. 6 sano xabsi ma gashay?
You gonna, ha, waa 6 sanaa galay. Adi my finger, my footprints ma ku tusaa?
Maya.
Ani birth certificate haystaa. I don't have no birth.
Aye. Minnesota waa ku nooshaa, soo maahan?
Ha.
Qofku ugu horey la celinaya hataa hadda adi.
Oo maaliye celiyo 2000 2011 xabsi ka soo baxay, maaliye celiyo.
Kan wuu iska hadlayaa, ma garateen saxaabay?
Wallahi oo billahi
Saacido, ninkaan mataqaanaa?
War weydiiyeniyo.
Ninkaan mataqaanaa, Saacid?
Ninkaan yaa waay?
War waa la iscelinaya anigo hadda sheekada waa adkaatay.
Ninkaan first.
Ninkan ha dhamaysta, u daaya, kadibna haynaga gala.
Wuu dhammaystaan malaynaya hadalka uu ka baxay.
First.
Ani waaye, ani waaye, ha, ani waaye. Maxaa Ma shimin lahayd?
First. Ninka hadda Maraykan ma ku dhashay? Ilaahay na lehe.
May, kuma dhalan, kuma dhalan.
Wallahi.
Ninkani waxba kale ogaba, wararka xataa lama socdo.
Kaamirada furo dhe, kaamirada furo dhe.
Ninka dhahayo ninka dhahayo ninka dhahayo waa ku dhashay.
Maya. Qofka Qofka say wallaahida luuqadaasa xataa la yaqaana maydan arkin qofkan xataa weyni dadka ku yimid
You guys-
Horta Saacido Saacido, dadka aa ka
wey luuqadiisu clear.
War horta asfahano.
dabageeye first suu egyahay Maraykanaa ku dhashuu leeyahay.
Kaamirada furo dhe, first, kaamirada furo.
Waxa adduunka ugu daran mataqaana, aniga I don't have to prove nothing to you, laakiin waxaan ku tusi karaa aniga birth certificate. You know what a birth certificate means?
Baasaboorkaagana tusi dhalashada.
Baasaboor maxaa kuu tusaa? Dhalashadii ku tusaaya. Baasaboor maxaa ku falay? Dhalashadaydaa ku tusaaya.
Hadda Okay, fiiri.
Kaamirada furay ku dhaheen
Dhalashada waa la samaystaa.
Kaamirada furo waa
Dhalashaa ku tusaa. Dhalasho Maraykan maa la suubsadaa?
Ah.
Just just
Dhalasho Maraykan maa la suubsadaa?
Waa la waa la
La suubiyaa see loo suubisaa?
Waa la sugi.
Waa la suubistaa.
Hadda marka lagu siinayo dhalasho soo ma lagu siinayo?
Waa naturalismka, waa naturalism.
Kenya maa joognaa?
Baasaboorka marka la qaadanayo soo lasma sii dhalashada.
Hadda qofka markuu fiiri baasaboorka dhalasho soo lagu
Ah, waa
Waaye Aniga
siinayo.
dhahaa.
War horta kala saara naturalize Waxaa kala saar.
Saacido ibalaari. Saacido, wejiga ibalaari horta.
Horta i dhegeyso, ani dhegeyso, ani waxaa iga qaadaysa.
Saana waa Maraykan goormay ku dhalatay?
Ani raga ahay.
Saana way tahay, goormay Maraykan ku dhalatay, saacido?
Horta fiiri, adi Ma inaa ila hadashaa rabtaa mise inaa kula murmaa rabtaa?
First yo.
Kaamirada furo.
Hadda maya.
First.
Adoo noocaana Maraykan ku dhashay horta dhihin niyo.
Maya.
Dadka la celinayo kowa ka tahay first.
Horta dee, Aniga I was born and raised in Hennepin County. None of you retarded ass niggas can understand what the fuck I'm saying. So you have to understand what I'm you talking about.
Waa lagu celinaa, waa lagu Waraa Trump hadduu ku arko waa nacay.
Alhamdulillah.
Trump hadduu ku arko wadnaha istaagay.
Waryaal U daaya, ha dhamaysto, ha inoo soo dhigo.
Fiiri first yo, wallahi Trump adi hadduu ku arko wadnaha istaagay wallahi.
War adiga jalasaa tahay, fulayaa tahay, waa i waabsatay maalina is waashay, soo baxaa ku dhawa, soo bixi weysay. Nin raganimo waxaa ka gaartay, raganimo waxaa ka gaartay sawirkaygaa qaadatay, saa maalin walba usoo saartay meesha.
Maya,
Raganimadaada waa kusoo hor istaagay, albaabkaaga kusoo istaagay.
Maya,
Intaas waa waashay, albaabkaaga kusoo istaagay.
Fiiri, may first yo, wallahi Trump Trump muuqaada markuu arko wallahi wadnaha istaagaa nacadi
Naag baa tahay agtayda, bro. Naag baa agtayda ka tahay. Wallaahi oo billahi tallahi, naag baa agtayda ka tahay.
Rayalo ninkaa istaagayo kaaridiniyo ninkaa birta
Naag baa agtayda ka tahay.
Adigana waxaa Maraykana ku dhashay.
cunaa 6 sano soo laqaniyo.
Wareeg horniyo.
Nin ragaa tahay. Waraa Saacidow, aamus.
Biyada gale la celinaya la rabo.
Saacidow, aamus. Saacidow, aamus. Ilaah nin ragaa tahay.
Rayalo, ninkaa istaagayo kaaridiniyo 6 sano soo laqan Ah.
Saacidow. Saacid, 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 daacad ahow, daacad ahow, abti.
Ah.
Waalida ii tahay, daacad ahow.
Ay, abti.
Fiiri, intaa maalin aniga isaga isku soo galnay.
Adaa kula jiraa be abti, ah.
May, sug, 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 sug. Aniga isaga intaa soo galnay maalin ma dhahay waa ku imaanaa, ii imow ma dhahay.
Ah.
Maalin kamarada ii furo, ii imow ma dhahay.
War adi ninkaa wuxuu taagan guri ma lahan, gurigaagana tusi abti.
Istajiya.
Pussy baa tahay niyo, naag baa tahay, adi kuma shukaansanaya ani.
Topic fiican baa laga hadlaya qolka. Dee naga daa dagaal.
Baabuurkoo dhex sexdaa uu yiri, baabuurkoo dhex sexdaa.
Dadku ugu horeeya la celinayaa taa first yo.
Waxa adduunka mataqaanaa.
Saacidow.
Riyalow, riyalow,
Ragga kala qabada, Saacidow.
Wiilka maxaa u dhihaysa baabuuroo dhex sexdaa?
Ilmaha yararka wallahi way ka oonayaan.
Soomaali waa kaa badiyaa, Ingiriisna waa kaa badiyaa.
Hay, muxuu la xanaaqay markii lagu dhahay kuma dhalan?
Aniga
First yo, wallahi ilmaha yararka wallahi way ka oonayaan.
Fiiri, Riyalow, waxaa ku weydiinaa.
Ceebaa Soomaaliya haddaa ku dhalatid waa dalkaaga.
Riyalow, waxaa ku weydiinaa adi maalin hore waxaa dhihaysa ninkan baabuuruu dhex sexdaa dhihaysa ninka baabuur suu dhex sexnaa.
Doodii inoo soo celiya, doodii inoo soo celiya. Ilhaan ma la celin karaa mise lama celin karo?
Waraa Bukiyow, Mukiyow, sheekaa ku hayaa. Aniga isaga gooniya isku dagaalsannahay, fulay waaye, Minnesota isla degannahay. Carwa kaasaa ha ii sheegta adresskiisa.
War hay'adda ma waxaad ka xanaaqaysaa Soomaaliya ku dhalatay?
Imaka imaka cidna diyaar dagaal uma aha. Hadda dagaalka Donald Trump buu ku waajahsan
Ani May, waxa maaha bro, ani isaga gooniya isku dagaalsannahay.
Oo horaa isku dagaalsaneedeen miyaa?
Haddaba isagu halkan uu nagula jiraaye, hadda ha ballansane mar kale ha idin
Sawirkayga maxaa u dhiibay? Sawirkayga maxaa u dhiibay? Naag waaye.
Horta
Riyalow, ninka hadduu kaas horbaxo, hadduu ku dhaafo waclaa Riyalow maajeysi.
Waree ballan.
Wallahi waa cararay.
Reelo maadeys ninka waa ka
Ninka maya, dadka waxaa waa inay ogaadaan ninkaan Soomaali ma aha. Fiiri wejiga Soomaaliga waa la yaqaanaa. Fiiri sankaa weyninka badan. Waraa
War aniga ku abtirsadaa, ma ku abtirsadaa, ma ku abtirsadaa?
Wallahi sankaada guryaha ka dhisan karaa.
Aabihii hooyada Soomaaliya dhaleen ka leex saaxib. Ma
Dhegeyso, maya.
Kala xishooda rag waaweyn baa tihiin, wiilka qolkana ixtiraama.
Soomaali maahan. Qof walba oo hadlo Soomaali maahan.
Kaamirada furanoo adinoo Ragga dadka iska celinoo faristiyo kaamirada furo abtino.
Fiiri ninkaa wejigiisa Wallahi bilaa tala waa kireysanaa sankaan.
Soomaali badanaa wada falxun.
Kaamirada furano faristiyo.
Meel looga taala Afrikaana wada nahe.
Sawirkayga weyne, hadday rabti inay aragti weyne sawirka isaga weyne.
Okay, haddaa beenkaa sheegayo kaamirada fura marka. Saan ma dhaantaa micnaha.
War sawirka weyne, Aniga waaye, aniga waaye, waaba kuu sheego, ani waaye.
Hore waa lagaa naxaa wallahi, ilmaha yararka xataa way kaa qaloonayaan, ooyina u dhimanayaan.
Waraa laba xafaad isfahansan waaye war dagaal siyaasadeed ka dhexeeya.
Wallahi bilahi, real real, raggeedaa taa, raggeedaa taa.
Waraa ilmaha yararka waraa Trump hadduu ku arko wallahi bila naxdinta uu
Kala dhaca, kala dhaca.
War Trump Trump adaa rabaa inaa ku arko, adaa rabaa inaa ku arko.
naxo wadnaha istaagayo. Damn, Saan baa
Adaa rabaa inaa ku arko.
Waryaa riyalow, fowdada ka daa ninka.
Adaa rabaa inaa ku arko.
Wallahi dambada.
Ayaanay ninkan hiidkuu gaarsiiso maan ayaanay.
Wallahi jini waa walaa real jini waay.
Wallahi igu gaarsiinaa ani ninkaan Carmelo iga cararay saacidow, Carmelo ku arkay, wuu cararay.
Maraykanaa ku dhashay kuleeyahay. Saacidow, qofka noocan waay Minnesota wanta dadka nagu dira noocan waaye, dadka nagu dira cabtooyada ah Moolasha dhaco.
Maxaa nin iga cararay? Of course. Laakiin Ilaahay dembi ha ka gelin.
Wallahi kanoo kale waaye dadka xaraam u raadinayo waa noocan.
Ilaahay dembi ha ka gelin.
Caadilow, ninka ummadeena maha caadilow.
Dadkii aa nagu dirtay, dadkii aa nagu dirtay.
Wallahi saaxib saaxiib
Walaashaana waa soo furayaa.
Wallahi odayga dadka uu ka qeyliyaa taaniyo.
Walaashaana waa furayaa. Walaashaana waa furayaa, ma rabi walaashaa.
Madoowe hooyada wase.
Ma rabi walaashaa, waxaad xanaaqsan tahay, dadka runta u sheeg, waxaad xanaaqsan tahay.
Saan ka dhigay.
Walaashaa ayaa diiday, walaashaa haddaa diiday qasab miya? Ma rabi.
Waraa dadka isma yaqaaniin kabar saaciido.
Ninka walaashii ka dhamow.
Ma rabi wallahi.
Taraam dadka ku dhaawaa celinaa.
Suga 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 Realow, suga fiiri Realow, ninka ragga ninka ragga wax fiiri, ninka ragga naag waxay ku doorataa nin madow inuu yahay, adag yahay, laga baqaayo ee naag ku doorataa.
Dumarka meesha ka dhex saaro isku socda.
Nin jilcan naag ma rabto. Ninka nin adag waa ujeedaa, maxaa ka rabtaa? Nin birta cun uu eg yahay.
Naagaa beenaa ka sheegin, naagaan dad lacag isgeliyo isqurxiyo waay. Qofka may ag seexanayaan, qofkaan un guryeynaya falxumada.
Nin
Qofkaan wax ka dayayaan. Gabadha Soomaaliyeed lacag ay isgelisaaniyo.
Yaa lacag badanahay.
Waryaadhana dooda ma soo noqonaa?
Dadka dadka nagu diray Soomaaliga dadka bartay sankaana degaaniyo.
Soomaali waa kaa badiyaa, Ingiriis waa kaa badiyaa, Carabi waa kaa badiyaa, waa kaa lacag badanahay.
Taraam dadka uu sheegayaa taa wallahi.
Walaashaa ma rabi.
Waraa ana qolkaana degaa labadan sano kugu taalaa wallahi degaa wallahi.
Ma rabi walaashaa. Walaashaa ma rabi. Ma rabi walaashaa.
Hooyadaa wase.
Ma rabi ani hooyadaa macaynaya,
Sankaasaa degaa.
Ceeb waa jooji Realow, naga daaya marka Realow, naga daaya ninka hiidka gaarsiisa Realow, sawirka xirniyo, sawirka xir, ceeb waa Realow, ninka sawirkiisa soo qaadan ceeb waa, iska dhaaf.
ani waalid macaynaya, ani waalid macaynaya, adaa macaynaya ani. Walaashaa ma rabi.
Asxaabta kale soo dhawaada.
Warniyow, doodeena inoo soo celiyo kow dhaha.
Hawato waraa saacid.
Maya, dadka Maraykanka joogtaa sheega, qofka hadduu micnaha oonu ku dhalanin Maraykanka oo qaxooti ku soo galay, baasaboor sitiisa la siiyey
Ninkaa kuma dhalan saaciidow.
Oo wadanka micnaha dembi ka galo, lama celi karo? Ii sheega.
Waa la celin karaa. Horta ma qaataa mise inamada qaadanaya?
Ay qaado ayaanay qaado haa.
War mar kalean idin salaamay legends. Waxaa jira walaala, waa la celin karaa wadanka marka aad shuruucdiisi ka mid tahay, marka dhalashada lagu siiyo, haddii aad dembi wadanka ka gasho inaad go back tahay, go back home. Sharcigan ay Ilhaan hadda lagu haystee ah musuq maasuqa inay ku keentay inay walaalkeed ku keentay ninkeedii waa qeyb kamida crimeski musuq maasuqa, so that waa lagu celin karaa, laakiin weli waa dabagalkii baa lagu hayaa, weli si kaleer ah looma hayo inankii, waayo waxaa la dhahay markii ay keentay asa Soomaalidu dee xanta Soomaalidan ka hadlaya maaha weli dowladdu waxay ogaatay, laakiin xanta Soomaalida waxaa la dhahay walaalkeed markii ay keentay bay Canada u gudbisay, laakiin dowladani weli ma oga inuu xagga aaday. Marka isagii baa la raadinaya. Marka haddii isagii la helo, jaan iyo cirib meel uu dhigay oo qofkii la helo, Waa direct ama dad qof baa lahaa waa Congress oo lama qaban karo. Qofku hadda ma xasuusta armo first ahaa, laakiin ma kuma xidhna qofkan ma Congressba ma aha. Congressku waa xildhibaan yaroo
Ma Ilaahay aa kugu dhaarshee, ayada baa lasoo tarxiilaa.
waxaa jirta
Fiiri, Ilaahay aa kugu dhaarshee, haddii wiilkaas la helo ayada waa la soo celinaa miya?
Wallaahi haddii de imanka madaxweynahan obsess buu ku yahay, soo maaha, isaga go-aanka ka gaari karaa. Laakiin haddii markaa madaxweyne fiican oo de dadkii inuu sharciga isku wado oo wadankiisa iyo muwaadiniintiisa uu ilaaliya ay tahay, waa waxyaabaha laysku celin karay ka mid tahay. Wallaahi waa waxyaabaha laysku celin karay ka mid tahay, weliba biduuni shuruud ayaa haddii dowladani aanay interest kaa lahayn oona ku rabin, waa waxyaabaha lagugu celin karay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a daraagiska
kuma hayaan.
May, dhegayso, hadda waa xildhibaan, hadda waa xildhibaan, waa lagu hayaa, dhegeyso.
Way ku hayaan walaala, caddaynta waa la hayaa, laakiin ninkii qofkii ay keentay baan la haynin.
Hadda waa xildhibaan. Ma hadda waa xildhibaan.
Maya, xildhibaannimada markay ka degto, markay ka
Qofku markuu xildhibaan yahay ay intay ka degaysaa la sugayaa bes.
Walaala, kuma jir, kuma xidhnaa. Xasaanadaa laga qaaday.
May, xasaanad bay hadda haysaa walaalay ayaanay.
Imaka waxaa jirta Imaka waxaa jirta
Maraykan huno Huna Maraykan kuma xiri karaan
Wadanka Maraykan baa la idhaa sharcigiisa baro.
Walaala, anaa idiin sheegaya arrin kaloo
adigoo
Hadda markay xilka ka degtaa la sugayaa.
ka fudud.
Waxa loo eryanaya uu madaxweynuhu Soomaalida ku haystaa waa iyada inay soo noqoto ka cabsanaya. Hadday soo noqoto waa waqti dheer. Doorashada waxay dhici doontaa
Way soo laabanaysaa ninka
baarlamaanku waxay dhacaysaa sanadka soo socota bisha koob iyo tobnaad.
Sanadka soo socday dhacaysaa, laakiin haddii inta haddii laakiin laba tusaale ka fudud baan ku siinay.
Bisha koob iyo tobnaad bay dhacaysaa.
Haddii intaa ka horeysa lagu helo iyadoon magaranaysa xilkeedii dhammaysan lagu helo, xasaanadaa laga qaaday waana la tarxeelayaa. Sharciga Ameerika ku jirta. Waxaa jirta qiso dhowaan dhacday hadda, gabadh ka mida xildhibaanada Minnesota guriga hoose waxaa lagu helay imaka waxaa la sugaya, waxaa la yidhi iyadu hayse casisho. Waxaa lagu helay gabadh aabaheed qabay oo dhimatay, in aabaheed oo dhintay dhowaan dhowr bilood ka hor, intii imaka doorashadii dhaweyde ayay imaka kusoo baxday.
Ana ka hadlaysa huna, waxaa la charge gareeyay waa robbery. Way dhacday, guriga looma ogolan inay soo gasho, restraining order baa laga haystay.
May, waa loo ogolaa, way soo gashay, waa xildhibaanada hadda.
Taas waa dhar madow bay soo xiratay, xitaa wejigeeda way qarisay, dharkeeda.
Walaala, i dhegeyso, aa hadlo. Waxa weeye gabadhaas waxay ka mid tahay xildhibaanada mise waana caddaan hadda eeg. Waxa weeye waxa lagu helay oo keliya guriga aabaheed iyadoo u dhuumatay oo aabaheed oo dhintay aayadeed bay isku qabsadeen. Marka alaabtii aabaheed ka dhintay, iyadoo naagahana waa taqaanaa, xifaaltan baa ka dhexeeya. Naagu markay isqabsadaan way xifaaltamaan, maaha sida ragga. Aayadeed bay la xifaaltantay, waxay istiri habeen bay gurigu u dhacday intay dhar madow xidhatay. Gabadhii dharkaa madow u dhacday oo ku dhalatay, waa caddaan ku dhalatay weliba America hadda ma aha
Adackiinay adackiin warna sii soo dhawow.
Eeda waxay samaysay tuugnimo loo jeedo oo cad, laakiin Ilhaan waxa lagu haysto oo Soomaalidu sheegayaan ma cadda.
Ilhaan waxa ka daran kiiskan Ilhaan baa ka daran oo crime noqonaya weliba.
Walaalkeed baa ka keentay.
Fiiri, madaxweynaha naftirkiisa meeqa dembi aa lagu hayaa?
Trump oo kale aan kuu soo qaato.
Turaa meeqa dembi baa lagu hayo?
Trump oo kale aan kuu soo qaato.
Aduu Ilhaan le maxaa u ataagaraynaysaa? Soo gabar Soomaali ma tihi.
Maya, yara Trump oo kale soo madaxweyne ma aha?
Walaa fiiri, dadka madaxda wayna dhegeystaan social media, waxa
Imaka
Saacido hadalka kale.
problemka ka imaadana social media waay.
Imaka Donald Trump soo madaxweyne ma aha?
Soomaaliya afkiina xirta. Afkiina xirta.
Soo madaxweyne maaha Donald Trump? Inanteenan baan jeedaa. Donald Trump haddii imika faylkii Epstein la furo oo wuxuu intaa u dagaalamayo xataa Soomaalida ugu soo qaaday, waa waxa soo dhawaatay xilligii la furi lahaa. Haddii imika xilka qaadis baa lagu sameynaya, haddii faylkii Epstein la furo oo lagu soo saaro inuu ka qayb noqday hablihii yaraaya la gedi jiray, saa ma ula socotaa? Crime-ka Ilhaan samaysay wuu ka weyn yahay kaa Donald Trump oo madaxweynaha xilka lagaga qaadayo.
Ilhaan wax cadeen laguma hayo inay walaalkeed keento. Waxaasna dacaayad Soomaali u samaysa waaye. Walaalkeedna gabadhaan ma keenin.
Dacaayad ma aha. Walaalo, dadka miyay dhiman Ilhaan Anu Ilhaan ma necbadin, laakiin waa xaqiiqada.
Dacaayad u samaysa waaye.
Walaalkeed bay
No, ma ahan xaqiiqa ma.
Hadalka
Fiiri, media waa la daawanayaa, dadka madaxda way daawanayaan.
Walaalo, Google-ka ka baadh, ka baadh
Diiwaanay leeyihiin jooga. Fiiri, waxaas abaayo.
page-ka dowladda iyo maxkamadda ka baadh, waa lagu hayaa, walaalkeed baan lahayn.
Waxaas waa wax oo been ah.
Gabadhaas nin way keentay, laakiin waa nin way keentay gabadhaas, laakiin walaalkeed maaha, ninay soo guursato weeye.
Waayahay, aniga been ha ahaato qoraaladan ku jira maxkamadda liiska beenba.
Waa ninay soo, waa uu joogaa ninka la leeyahay waa walaalkeed Marisol.
Nin baa qabay, waa maxay ninka kale soo guursatay haddana walaalkeed ahayn?
Ninay soo guursatay si xalaala isku qabi jireen weeye.
Axmed unbu isqabayna, ma nin kale soo martay?
Maba aha Axmed baa ugu horeeya.
Iyagoo yar bay timid waddankeeda.
Baa la sheegayaa ka hor.
Axmed markay kala
Hadalka aynu kala helno.
9 years old bay halkan ku timi walaal.
Beeri abaayo, miidiyaha waa la dhegeystaa.
Soo guursatay.
Hadalka aynu kala helno.
Madaxda wayna dhegeysanayaan, aan kala xishoono. Ilahana ha ataagaraynin, annagana kuma ataagaraynin.
Mid kalena waan idiin sheegaya Caamir oo mid kalena.
Kulligeena Soomaali baan nahay.
Hadalka aynu kala.